Tababar Mourinho, sidee u aragtaa kulanka maanta dhacay ee dhex marayay Alclassicana ahaa ee labada korneel?
Laba korneel mee korneel iyo waxay ahayd maaragtay tababaraha maaragtay kooxda oo maaragtay Vatring. Horta ciyaar fiican ay soo bandhigeen, annagana ciyaar fiican ay soo bandhignay, laakiin Soomaalida waxay tidhahdaa gar laba nin kama qoslayso. Annaga waxaan rajaynaynaa inuu guusheenna caadada aheed ahayd, waana badinay. Haddana waxaan rajaynaynaa inaan hore usii soconno kooxdeenna oo macnaha maadaama knock outka noo bilaaban doono inaan koobkan qaadnaan rajaynaynaa.
Maadaama gruubada ku soo baxday macnaha kaalinta koowaad, mis dhihi kartaa koobka waa qaadi kartaa?
Waa qaadi karaa. Kooxdii ugu soo aadan waa koox 15 ugu soo badisay. Kooxdaas waxaan isleeyahay waaba kooxda ku raaxaysanaya.
Jimcaale, waxaa maqalnay laakiin inay kaa soo horjeedeen dadka intooda badan shacabka. Maxaa sababay taas?
Waxay macnaha ugu soo horjeedaan hadda adduunka markii banoon la dheelo, Mourinho waa tababaraha loogu neceb yahay, haddana waa tababaraha ugu guusha badan. Marka aniga waxaa ahay ninka ugu guusha badan meesha, waxaan rajaynaa guushiina sii socoto.
Kaasna wuxuu ahaa tababar Mourinho Jimmy.